Daawadayaal, halkani oo ah Jigjiga Stadium, galabta waxa uu kulan xiise iyo xamaasad leh dhex maray maamulka magaalada Goday iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Dhagaxbuur. Labadan maamul magaalo ciyaartoyda matalayay ayaa ciyaar heer sarreysa soo bandhigay. Qaybtii hore ayaana ku soo idlaatay 1-0.
Taageersannahay maamulka magaalada Goday Gaclo. Halkan oo rabnay inaan ka sabootino maamulka magaalada Dhagaxbuur oo in badan jeclaysay inuu halkan kala tago koobka guusha, laakiin maanta waxaan halkan rabnaa inaan ka sabootino maamulka magaalada Goday Gaclo oo leenahay hambalyo, hambalyo, hambarlo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan fariin u dirayaa dadkii inta badan awoodda sheegan jiray misena magacoodu maamusnaa. Waxaan halkan ka leeyahay maanta maalintiinni maaha, maanta waa maalintayadii. In badan ayaad jeclaysatay inaad halkan koobka kala gudubtaan, balse maanta maalintiina way ka duwan tahay.
Halkaasi oo Goday ay ku hormartay goolka. Markii la isku soo laabtay, macallin kastaana uu falsafadiisa u goonida ah garoonka uu la yimid qaybtii dambe ee ciyaarta, waxaan lagu qiyaasi karin ciyaar ayaa dhex maray, kaasi oo ah xasuuq, kaasi oo loo geystay maamulka magaalada Dhagaxbuur, kuwaasi oo 4 jeer shabaqooda la booqday, balse iyaga dhankooda Goday ayaa hal mar la booqday shabaqooda. Ciyaarta ayaana ku soo dhammaatay 4 gool iyo weliba 1.
Wala horta dareenkaygu aad iyo aad ayuu faraxsan, waa faraxsanahay. Marka labaad waxaan salaamayaa horta TV-ga MMTV oo ah dhiirigeliyaha isboortiga. Wallahi de guushan kolley waxaan malinayaa un waxa laga helaa un Ilaahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka guusha waxaanu ku rajoweynahay inaanu ciyaarta dambe ee nooga hadhay, inkastoo aan qaadnayba koobka, aanu ku guulaysano koobka si sharaf leh.
Cabdisalaam Brown, MMTV, Jigjiga.